Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idin lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada war wixii naga soo gaadhay geeyiga Soomaalidu degtay ee caalamka intiisa kale, oo aad hadahan oo kale kala socotaan xarunta TV-ga Ariel ee magaalada Hargeysa. Warkana haddii Rabbi raalli ka noqdo waxaa idinla wadaagaysa anigoo ah Faadimo Ismaaciil, Faadimo Riyaad. Qodobada wararka ugu doorka roon ee aanu daawadayaal idin diyaarinana waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenadii hore ee dalka soo maray ayaa fariin waxay u direen saddexda musharax ee u tartamaya aqalka madaxtooyada ee Somaliland iyo ciidamada qaranka Somaliland oo ku aadan nabadgelyada inay ilaaliyaan. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee UCID iyo ku-xigeenkiisa ayaa taageerayaasha magaalada Laascaanood waxay kala qayb galeen maalintii ololaha ee xisbiga UCID uu lahaa. Xisbiga UCID ayaa dhalinyarada jaamacadaha waxa uu ugu baaqay inay si cadaalada u ilaaliyaan arrimaha lagu aaminay ee doorashada. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna waxa uu kulan la qaatay qurba joogta u ololeysa xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadanina waxay cambaareeyeen xadhiggii loo geystay TV-ga Kalsan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu doorka roon. Iminkaiyo haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.